Ciyaal yararoo been ku nool. Anigu horta realitygaa ku noolaa. Waxaan arkayay ciyaal leh oog baanu waxa weeye ku furnay xero military ka furnay. Horta oogta ay leeyihin xero military baan ka furnay. Waa tan halkaa waad ka muuqata leyrhkeedu waa kaa. Soo ma aragtaan? Beenlow makhraatigiisu fogeeyaa. Sagaarana xaaraan la arkayn bay qarisaa. Oog wataa xabadda BKM-ka ah ee aan qac ka siiyaa gaadhe. Habeen iyo maalin lama seexdo.
Sawirada qaaray waxaas meesha socda ee maryaha wasaqda leh waa nimankii Canfarta ahaa. Waxay duulaan ku yihiin dhanka iyo Jabuuti. Waa falaqeyn doonaa arrintaasi. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa dagaalka culus ka socda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalka Jabuuti iyo markaasi u dhexeeya Canfarta oo meel xun gaaray ayaan falaqeyn doonaa. Cabdiraxmaan Ciro oo si dhow mashaa ku jooga Israa'iil iyo isla maanta uu gaari doono dalka Imaaraadka Carabta ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari iyo damaashaadka weli ka socda aagaasi ayaan soo gudbi doonaa. Labadaas wiil ee sawirkooda idin muuqdo, Allah u naxariiste, waxaa dilay beesha Ciise, waxayna u dhasheen beesha Samaroon. Dagaalka Ciise iyo Samaroon oo socda iyadana waa soo qaadan doonaa barnaamij shargarey meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa nimankaas gadaasheeda maraya waa Canfartii oo markaas lugeynayso oo calaladooda wasaqda ah la aaday dhanka iyo Jabuuti. Canfartu waxay doonaysaa dadka Soomaaliyeed ee gaar ahaan beesha Ciise inay ka tirtiraan ama ay ka ceeriyaan dalka Jabuuti, xukunkan ay la wareegaan. Arrintaas waxaa u sheegay Abiy Axmed oo yidhaahday: idinkoo Canfar ah oo dad badan ah oo laandheeryaal ah, sidee Jabuuti dad maxaa la yidhahdaa Ciise la yidhaahdo ay idinkaga haystaan xukunka oo baddaas adinka aad leedihiin aad idinka meel cidla ugu taagantihiin? Arrintaas ayuu ka dhaadhiciyey. Waa kuwa hadda dagaalamaya. Dagaalka ugu cusla ayaa xadka ka socdo in ay labada dowladood wadaagaan, Itoobiya iyo Jabuuti. Duqeymo toosa ayaa socdo. Canfartii markasay u socoto waa soo duushay. Waxay taagan tahay: waxaan xoreynaynaa Ismaaciil Cumar Geele ayaan dalka Jabuuti ka xoreynaynaa. Taas marka dhibaataa ka imaan karto. Waxa waaye Ciise dad isdifaaco oo dagaal yaqaano waay. Ciise dad sahla ma aha. Haddii Itoobiya soo dirta maxaa la yidhaha Canfar iyo hadday soo dirinba waxba kama qaadayaan. Mida kale, beesha Ciise waxay hanjabaad u dirtay Somaliland oo ay sheegtay inay colaadaha iyo barobagandada iyo muusika iyo waxyaabaha beenta ay ka faafinayso baraha bulshada soo gelinayso oo dagaalo toos ah ay leeyihiin waxaa ku socdaa gudaha dalka Jabuuti, inay arrintaas barobagand tahay ayna u dul qaadan doonaan. Haddii arrintaas ay sii wadaanna, Somaliland jawaab kulul oo dharbaaxa ay la kulmi doonto. Marka dagaalka dalka Jabuuti ka socda wuu sii kordhayaa. Beesha Ciise iyo dalka Jabuuti waxay usoo jeedaan inay dhulkooda difaacdaan. Waxay isku dayayaan in gudahana banaanbaxyo laga abuuro Canfarta, banaankana dagaal laga sameeyo oo jabhadda Furuud ay dagaal sameyso. Marka waxay kusoo darsadeen kuwii kale Canfarta gudaha dalka Itoobiya ka dagaalami jiray ee beesha Ciise la dagaalami jiray ayaa kusoo biiray ciidamo ahaan, waana waxa socda lugeynayn waa ayaga. Marka dagaalkii ugu cuslaa ayaa markaasi Canfar iyo Ciise ku dhex mari doona dalka Jabuuti, waana loo feesteyn doonaa. Jabuuti dadka degan beesha Ciise iyo Canfar labadaas beelood ayaa wada degan. Haddii xabaddu wada bilaabatana magaalooyinka waaweyn islama joogay. Markaan waxaan dhihi lahaa dalka ayaa laiska duminin. Canfar dana ugu jirto inaysan Jabuuti aysan duminin. Hadday Jabuuti dumiso, Jabuutina waa laga mamnuuci doonaa, Soomaali keliya degi doonto waa laga mamnuuci doonaa. Canfar waysan aqoonin Soomaalida, ha ogaadaano in laga mamnuuci doono, Jabuuti laga sifeyn doono, beesha Ciisena u hari doonto xukunka iyo badda ay hadda u ordeyso oo dowladda Itoobiya u qalqaalinayso. Waa inay ogaataa arrintaas. Halkaasaan kaga gudbaynaa. Labadaas wiil ee sawirkooda gadaal ka muuqdo, Allah u naxariisto, waxaa dishay beesha Ciise, waxaana laga dilay beesha Samaroon u dhasheen. Labada wiilba darawalay ahaayeen. Marka maadaama darawalo ahay, maalmihii lasoo dhaafay waa la weysnaa nolol iyo geeri meel ay ku dambeysay ayaa meel ay ku dambeeyeen ayaa la waayey. Meydkooda ayaa la helay, geed hoostiis ayaa laga helay. Labadaas wiil aana qabiil ayaa loo dilay. Ciise iyo Samaroona dagaal ka dhexeeya waa xasuusanaa, xaaladii darteed ayaana loo dilay. Dad hore la iska qabtay oo kala fagtay iyo kuwo kala baxsaday iyo kuwo maxaa la yidhahdaa weli la iska hay way jiraan. Laakiin dee marka qofku maxbuus uu yahay, gacanta aad ku dhigto inaad hayb ahaan u disho sax ma ah. Beesha Ciise halkaas way kaga dhiiqatay. Qof adiga maxbuus kuu ah oo gacantaada ku jiro oo sidaa rabta aad ka yeeli kartid, intaad disho geed inaad ugu tagto wax fiican maaha. Sababtoo beri kuwa Ciisaa la qaban karaa, ayagana in la dilay noqonaysaa. Taasna waa wax fiican maaha. Waxaan dhihi lahaa marka haddii qofka asagoo fiyow la qabto oo caafimaad qabo aan la dilin, in waxay ku fiican tahay hadhow haddii maxaabiis kale ka xiran tahay waa is dhaafsanaysaan. Maxaabiista sharciga adduunka ma qabo iyo kan islaamkaba, qof maxbuus ku ah oon hubaysnayn inaad disho oo qabiil u disho sax maaha. Beesha Ciise arrintaas oo ku qaldantay. Arrintan dhibaato badana sii dhalan doono, dagaalkuna inta uu kasii weynaan doonaa. Ilaahay waxaan leeyahay ummadaas Soomaaliyeed Ilaahay waxaa kala qaboojiyo, dhibaatada dhex taalna Ilaah ka dhex qaado. Aqliyadda ma shaqaynayso, fikrado kala loogu soo tuuray meelo kale, dana kaloo shisheeye u adeegayaan. Haddii aysan ahayn mar hore heshiin lahayn, haddaysan dana shisheeye gacmo shisheeye aysan jirin, mar hore labadan beelood heshiin lahaayeen. Marka waxaan leeyahay fikir samaysta, idinkaa walaalaa, idinkaa derisa, idinkaa isdhex dega, idinkaa isguursado, maxaa leeyahay isdhex galay.
Marka hadda arrintaas ha laga gaaro. Haddaan hadda laga gaarin, dhib intaan ka badan iyo dhimasho intaan ka badana dhacayso. Waan arki doonaa dagaalka Ciise iyo Samaroon meesha uu ku dambeeyo. Haddii aan u gudubno dhanka iyo Cabdiraxmaan Ciro, ninka Cabdiraxmaan Ciro ahaa saaka waxaa laga dhigay inuu aaday, maxaa la yidhaha, Imaaraadka, laakiin waa been. Cabdiraxmaan Ciro shalay ayaa lala kacay oo la qaaday. Shalay markii la qaadana Israa'iil laga dejiyey, halkaas kulamo kula yeeshay dadkii oo danta ka lahaa. Kadibna maanta ayuu wuxuu aaday dhanka iyo Imaaraadka. Marka waxaa laga dhigay safar Imaaraadka laga dhigay. Marka Imaaraadka tago oo soo laabto, toos wuxuu soo laabanaa markaa magaalada Hargeysa ku imanaya. Waxaas marka waa qorshooyin badanaa lagu maleegmaleegay oo waxbaa laisku qasqasay. Dadkuna waa fahansan yihiin Cabdiraxmaan Ciro meeshuu jiray iyo hawshuu qabanayay, qof kastaa iska fahansan. Marka arrintaas meeshaas ugu gudbaynaa. Cabdiraxmaan Ciro hadda Imaaraadka ku sugaya saacadan, laakiin shalay ilaa xalay ma joogin Imaaraadka. Qof walba oo Soomaaliyan waa fahansan yahay xaaladaasi iyo shirqooladaas iyo barnaamijyadaas meesha ka socdaan. Aqoonsiga Somaliland ayaana weli waxaa loo raadinayaa barnaamij taageero ah, waana loo la'yahay. Imaaraadka Carabta hadda wuxuu leeyahay waa idin aqoonsan doonaa, maadaama dowladda Soomaaliya annaga isku dhacnay, wixii aan xirinayn meesha ay ka baxeen, hadda inaad aan aqoonsano waa. Laakiin Sacuudiga u digay, wuxuu yidhahda maalinta Somaliland aqoonsato Imaaraadka Carabta ma sii jiray, burbur ayuu ku dambeyn doonaa, waana lagu kala tegi doonaa Imaaraadka Carabta. Sababto Imaaraadka Carabta wadankooda waxay ka yihiin 5%, inta kale waa ajaanib. Waa wadankaas dhan arkaysid Imaaraadka ah, 5% waa Imaaraad, dadka Imaaraadka u dhashay ay ka yihiin, inta kale waa Hindi, maxaa yidhaha, Masaari, Bangladesh, balaayo, Chinese, maxaa qolo iska socoto. Adiga adduunka dad dhan oo iska yaacay, wadan dhan oo aad intaa dhex socoto, oo anaad ka horan joogay, intaa dhex socoto waxaa kaa hor imaanaya keliya ajaanib le kaa hor imaanaysa, dadka wadanka u dhashay maba arkaysid. Marka wadan saasa waaye, inta yartay wax xukunto oo meelaha fadhisa ayaa markaasi dhaqaalo bixiso oo lacagaha shidaalka, maxaa yidhaha, ku fangarayso sidii dhibaato looga geysan lahaa. Waana meesha ugu tumashada badan, tumashada haddii la yidhahdo, waa meesha ugu tumashada badan Imaaraadka Carabta. Wadamada aan anigaan tegay ilaa toddoba wadan, sideed wadan aan tegay, inta wadan aan tegay wadanka ugu tumashada badan, ugu fiqsiga badan waa Imaaraadka Carabta. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho Cabdiraxmaan Ciri. Cabdiraxmaan Ciri safarkiisa wixii kasoo kordho halkaan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Haddii aan ka gudubno dhanka ay koonfurta Soomaaliya haddaan aadno, gaar ahaan dhanka waqooyiga haddaan aadno, gaar ahaan magaalada Laascaanood, waxaa ka socda damaashaadkii ayaa weli ka socdo. Waxaana dib hadda u laabanaya wafudii ka qayb gashay Cabdiqaadir Firdhiye caleemasaarkiisii. Salaadiinta Puntland rag fara badan dib ugu laabanaya Puntland. Suldaan Garaase ayaa kamid ah, waxaana kamid ah Suldaan Boqor Burhaan ayaa kamid ah, ay dib ugu laabteen maanta dhammaan mas-uuliyiintii ka kala yimiday deegaanada kala duwan. Qoorqoor ayaa dib ugu laabtay magaaladiisa markaasi Dhuusamareeb. Waxaa dib ugu laabtay shalay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadka u laabtay iyo Xamse Bare labaduba. Marka magaalada Laascaanood aheyd waxaa looga soo tegay waqooyi bari. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana halkaasi ku sugan weli oo aan kasoo laabanin. Ciidamadaasina waa ciidamo aad u tiro badan, waxaana la sheegay in ciidamo kale lagu soo dari doono oo amniga waqooyi bari ay wax ka sugi doonaan. Somaliland hadday dhaqdhaqaaqyo sameyso iyo hadday wax isku daydana, in markaasi magaalada Og laisku farsaari doono. Xaaladuna sidii hore ma ahay. Markaan wax ka dambeeyo dagaal ay baashi u eg tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna safarka Cabdiraxmaan Ciro uu ka xanaaqay, qorshooyin waaweyn ayaana la maleegayaa oo halis ah. Maxaa marka u dan ah mas-uuliyiintii ka socday maamulka waqooyi ama Waqooyi Galbeed la yidhaahdo ama Somaliland loo yaqaano, mas-uuliyiinta ka socday ee xildhibaanada iyo wasiirada ahaa ee diiday inay Laascaanood tagaan, maxaa u qorshaysan? Ilaan midnimada Soomaaliya u taagana wax ku qaataan, midnimada Soomaaliya u taagana mushaar ku qaataan, ilaa iyo haddana kama muuqato. Taas marka waxay muujinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay go'aan ka gaarto. Go'aan hadday iska gaarin, arrintu ma wanaagsanaan doonto. Sababto waxaa waaye, aniga midnimada Soomaaliya halkan u jooga, Soomaali weyn midnimadeedana ma aqoonsani, mushaarna Soomaali weynaan ka rabaa, suuragal ma aha. Wax isqaban kara ma aha, wax la isu keeni kara ma aha. Waa inay caddeeyaan mowqifkooda. Haddii caddeyn waayaan, waa in xilalka laga qaadaa, dad Soomaalinimada ogolna la keenaa. Saas waay. Maanta waxaa waye qadaad weyn iyo yamyam iyo hebelo hebelow iyo ayay ku hayaan nimanka Isaaq ee jooga magaalada Hargeysa. Waana arkaysaa waxaa aragtay dhiiqaysanayaan. Marka waxaa waye in la kala miirmo oo runta laysku sheego way fiican tahay. Dad adigu Soomaalinimada aqoonsanayn, aniga maxaa iga soo doonta mushaar iga qaadanaysaa oo aniga maxaa iga faa'iidaysaa? Meeshaada tag, dhulkaada ka mushaar qaado, cidda ku ictiraafta raadso, faraha ka qaad koonfurta Soomaaliya. Soomaaliyaan ahaa dhihin, intaa mushaar kugula daarana, taadana kulolihii teedana anaa iskala war maaha. Inta kale Somaliland haddii ay diiday Soomaali weyn, maanta ay leedahay waqooyi bari xoog ku qaadana, suuragal maaha. Xitaa Samaroona gacanta ka bixi doona, Samaroon ayaa gacanta maamulka Somaliland ka bixi doona, Ciisa ka bixi doona gacanta Somaliland. Waana arki doontaan barnaamijyadaas oo dhan iyo safarka Cabdiraxmaan Ciro wax kasoo kordho halkan ay kusoo gudbi doonaa. Shirqoolada waaweyn oo lasu dhigayo dowladda Itoobiya oo iyadana markaasi aad u hubeynayso Cafarta oona doonayso in dalka Jabuuti lagu burburiyo. Xogahaas oo dhan halkan ayaa ka heli doontaan. Dagaalka Jabuuti aad u socdo iyo xaaladii oo mar mar ka dambeyso ay kasii darayso, inkastoo laga gacan sareeyo Cafarta, haddana waxaa lagu leeyahay waxay iskaga yeeranayaan gudaha dalka Itoobiya ayagoo tiro badan oo soo yaacaya ayaana hore idinkugu soo gudbinay.
Muuqaalada dambena ku daawan doontaan barnaamijyadaas iyo wixii kasoo korraba halkan ay ku daawan doontaan. Waxaan tegaynaa dhanka iyo dalka Suudaan. Suudaan waxaa ka socda dagaal culus oo markaas u dhexeeya nimanka la yidhaahdo Dacmu Sariix iyo ciidamada dowladda markaasi Suudaan. Dagaalkaasi muddo ayuu socday, muddo aad u tiro badan oo 2 sano ka badan ayuu socday. Ilaa hadda Imaaraadka Carabta ay dhaqaale ku bixinaa, wuuna ka guuleysan waayey ciidamadii dowladda oo xaqudararka ahaa ee dhulkooda difaacanayay oo doon diidanaa in ajaanib oo qabsado, inuu ajaanib qabsato ayay diideen. Taas ayayna ka dagaal galeen. Ilaa iyo haddana xaaladii guul way ka keeni laayihiin, ayaga ayaaba magaalooyin hore laga saaraya. Marka waxaan dhihi lahaa Imaaraadka Carabta, maadaama wadamo badan ku fashilmay sida wuxuu qorsheynaya, qorshooyinka ka fashilmeen, shirqooladii faraha badan oo dhigaya meesha ay ka baxeen, waxaasoo dhan waxay muujinaysaa in, maxaa la yidhaha, Imaaraadku uu ku fashilmay Yemen, ku fashilmay, wuxuu ku fashilmay Suudaan, Libiya ku fashilmay, Soomaaliya ku fashilmay, maxaa la dhahaa, Jabuuti ku fashilmay. Wadan walba oo lugaha la galay Imaaraadka Carabta wuu ku fashilmay. Ilaah uu siyaadaan leenahay fashilka iyo ceebta iyo dhibaatada Ilaah dhex dhigay Imaaraadka, sababtoo waxa ummadda Soomaaliyeed sida heerkan gaarsiiyey mar walba tasho lahayn. Soomaalida Muqdisho waa aragtaa in dhalinyarada iska xaaqaysa jidadkii, nadaafadda ku jirto, nolosheeda, maxaa la yidhaha, isbeddela ka muuqdo, waxyaabo badan hagaagayo. Marka intaasoo dhan waxaa Imaarada u diidanaa ummadda Soomaaliyeed caaw iyo nabad inay helaan way u diidanayeen. Haddana waxa waa laga gudbay, waana ka bixi doonaan. Waxay marka qorsheenayaan Imaaraadka Carabta shirqool ah oo ay doonayaan inay markaasi dhahaan Somaliland aqoonsan, maadaama dowladda Soomaaliya ay markaasi ka saartay Soomaaliya gudaha, heshiiskana ay kansashay wix alle wix heshiis ku jiray lagula jiray, ama maamul goboleed ha ahaato ama federal ha ahaatee, waa la kansalay. Mid amni ha dhihin, mid dhaqaale ha dhihin, mid ganacsi ha dhihin, dhammaan waa la kansalay. Marka waxay leeyihiin anagu waxaan rabnaa inaan aqoonsano Somaliland si aan dowladda uga aarsano. Taas ay hadda ku mashquulsan yihiin. Waxaana laleeyahay wadamo badan waxaan jabay dhahay haddaad lacala aqoonsato dhibaata kala kulmi doonta, maadaama hadda go'doon oo ku jiraan xoogaa inuu istartiibiyo maalmo kadib ama bilooyin kadib oo rabaa inuu haddana yiraa waa aqoonsanay, laakiin waxba matarayso aqoonsi. Waqtigaas bilo kadib haddii ay soo saaraan, wax micnaha oo ay samayn doonto ma lahan. Waana arki doonaa Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya meesha iskula dambeeyaan. Waan soo qaadan doonaa wararkeena dambe ayna ku maqli doontaan. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.